Dowladda Jabuuti Ciise way ku dhiban yihiin, Samaroon wuu ku dhiban yahay, Canfar way ku dhiban tahay. So taa waa dowlad dad badan ay ka cabanayaan oo jirta. Maxaa uu gaar u ah?
Taas waan ku leeyahay, may, waan ku leeyahay dowladda Jabuuti, aan ku leeyahay dowladda Jabuuti waa run oo
Laakiin dee Ciisa ku dabaaldegaya meeshan, xeerka Ciisa lagu dabaaldegaya Saylac. Jabuuti maxaa looga jeedaa mar labaad in xaggan la keeno? Dhowr marna waxaad tidhahdaa Naasi iyo waxbaad ku celisay.
Waayo, waxa weeye kelmadda Naasi, waxa weeye kelmadda Naasi waxaan uga jeedaa haddaad tidhaahdo Naaziga wuxuu odhan jiray, moogta, waxa la yidhahdo living space, yani Jarmanku wuxuu u baahan yahay dhul oo ku fido oo moogtahay, yani moogtahay markaa yani waddanno kale uu qabsado ama dhul kale uu qabsado, kii dhex joogana xitaa uu laga yaabo inuu laayo oo moogtahay dad aan jirinba ka soo qaado, oo moogtahay dadka Jewishka oo kale iyagoo ku nool, moogtahay, ku nool, moogtahay, Jarmanka oo scientistkii ugu waaweynaaba ahaa ee Jarmanka wax soo gelinayay, giddigoodiiba la yidhaha ma jirtaan oo la laayaba. Marka kelmadaha Naaziga saasaan u socnaa, dabeetana uu qofkii doona.
Waxa weeyin hadda walaalkay wuxuu sheegayaa in magaalada Saylac 75% ama 90% ay degan yihiin, Lughayo sidaa iyo si lamid ah. Tirakoobka saxda ah ee uu soo sameeyey waa halkuu ku soo sameeyey, halkee laga soo statistikee la sameeyey? Waxaase xaqiiq ahoo la garowsan yahay amba degaan qofku inuu yahay uu ku caddayn karaa marka uu degan yahay miyiga dhulka oo uu qof deegaana uu yahay.
Laba su'aalood oo aan kaa weydiiyo. Kow, Saylac ma waxaad leedahay Ciisa degan waqtigan xaadirka ah? Waqtigan xaadirka ah magaalada Saylac ma Ciisa degan baad leedahay? Waqtigan xaadirkaana waxaad leedahay Samaroon Jabuuti ma degana magaalada Jabuuti?
Walaal, Saylac waa magaalo, cid walba ayaa degi karta magaalada. Kolka qiimeyn lagu samaynayo degaanka ayaa leh, dadka degan magaalada laguma saleeyo. Waa in la qiimeeyaa dadka dhulka degan miyiga ee caanahooga la keeno. Taas halkaan waan kaga baxaya. Walaalkay, ma degano waan ku leeyahay, ma degano, caano ma keenaan. Taas waa hubaal, taa halkaa baan kaga baxaya. Jabuuti marka laga hadlayo, hal tuulo Jabuuti oo ay degan yihiin ma jirto. Hal muxuu ahaa deegaan rasmi oo lagu sheegi karo xoolahoogu daaqan ay degan yihiin ma jirto. Iyadoo sidaa
Xeerka Ciise beesha Samaroon baa si khaasa u diidan weeye waxa dooda socota oo ka soo horjeeda xeerkan. Xeer Soomaaliyeed sow ma aha?
Xeerku waa xeer Soomaaliyeed, oo xeerku waa xeer Soomaaliyeed, oo anigu Ciise dee kama soo horjeedo. Marka ugu horreysa waa ogow, aniga hooyadii baa Ciise, aabbahay hooyadiina waa Ciise runtii, oo inaanan si qalada loo fasirin.
Laba wax kala saar, laba wax kala saar. Jabuuti waxaa tidhahda Saylac ma degana, Saylac agaarkeeda, laakiin waad ogashahay inay caanaha keenaan 95%.
Anu marna ma odhan baadiyaha ma degana, kuma odhan marna baadiyaha ma degana, kuma odhan. Laakiin gobolkan Kuma odhan.
Waa ogahay, waa taa. Waxaan ku leeyahay Samarono Jabuuti magaalo madaxda meelaan ahayn xageed ka degtaan?
Okay, mid baan kaaga soo qaadaya. Wadannadu siday u abuurmaan. Magaalada Jabuuti lagu yidhahdo iyo magaalada Saylac waa isgarab yihiin. Gadabuursigu Saylac uu ku noolaa si xad daafan ugu noolaa oo magaaladoodii baa ahayd. Ciddii doonay kala ku noolaato, hareeyadana ciddii doonaa ku noolaato, iyaguna way degan yihiin dhulkaas oo dhan.
Kusoo dhowaada Foolka Fool. Maanta doodu waxa weeye xeerka Ciise iyo siyaasadda ku geedaaman. Waxaa martin barnaamijka noogu ah Wasiir Xaamid Masheeye iyo Axmed Riyaale. Wasiir, marka hore kusoo dhowow Dhab TV mar kale.
Mudane Axmed, aad baan kuusoo salaamayaa. Axmed Yaasiin, mudane Axmed Rayaalna aad baan usoo salaamayaa. Marka dhammaanba dadkayna daawanaya Soomaaliyeed iyo meel kastoo joogaanba waan soo salaamaya.
Salaamullahi. Sidoo kaleeto Axmed Rayaale, kusoo dhowow Dhab TV mar kale.
Waan dhowahay. Guud ahaan waan salaamayaa adiga iyo walaalkay Xaashi iyo guud ahaanba dadweynahana dhegaysan doono. Waxaanan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, wasalaamullahi calaykum.
Waaya, siyaasadda guud baan rabaa marka aan xaalkii waan darnay, siyaasadda guud baan doonayaa inaan iminkana aan taabanno. Waxaan rabaa, waxaa Saylac waxaan la soconay inay dowladda Etoobiya damacday. Waxaa kaloo la soconay dowladda Imaaraadka iyo qorshayaal kaleeto inuu jiray. Somaliland inay dhulka ay doonaysa in xornimo ay ku hesho, mataqaana Lagahaya iyo Saylac labadaba mid ka mid ah inay bad ku weedaarsato. Inta uunan haddana waxaa kaleeto oo socota oo aan maqlaynaa xeerka Ciise oo iyadana la siyaasadeeyey ama dadka qaarkii leeyihin waa la siyaasadeeyey. Xaamid ama doctore, adigaba aan kaaga bilaabay oo warbixin guud ka sameynaya arrintan. Ma dowlad baa ka dambaysa? Dowlado miyaa ka dambeeya?
Ma Ciisoo dhulballaarsi raadinaya ayaa ka dambeeya? Ma Jabuuti baa ka dambaysa? Ma Etoobiya ka dambaysa? Ma Soomaaliya ayaa ku shaqo leh? Wasiirkii hore, dowlihii hore arrimaha dibadda ahayd, bal adigoo xaggeed farta saaraysa?
Horta kolley arrinka waad ogeyd, arrinkii MOU da oo dee arrinkaasi waa kii dee Soomaali o dhan baa u kacday, waa la diiday una joogsaday, oo dee adduunkii o dhan baa kasoo horjeestay, oo dee kolley wax soconaya ma wahayn. Laakiinse mid baa muhiima oo waxta muhiimtii waxa weeye gobollada moogtahay Awdala runtii dibidhac xoogaa ku yimid ilaa 1991-kii iyo ilaa iyo 1960-kiiba. Gobolladaa waxaa ka bixi kara shan dekedood oo marka laga bilaabo Low iyo Caddo, lagu xijisiiyo Saylac, lagu xijisiiyo Bullucaddo, lagu xijisiiyo Lughaya, Ceel Sheekh, intaasoo dhan dekedaa ka wada furmi kara oo wadiba wada caalami noqon kara oo meel fiicanna ku yaala. Intaasoo dhan dalkii Soomaali intii xorriyadda la haystay marna ma ay dhicin, intii ka dambaysana ma ay dhicin. Marka waad arkaysaa dib u dhaca dadka ay ku moogtahay gaadhsiisay deked la'aantaasi ama iyagoon dadkii meel ay wax kala soo degaan haysan. Inta kale waxaad arka og tahay gobolka Awdal ilaa iyo dhowr iyo 30 sano hal diyaarada kama kacaan, oo diyaarad qudha oo ka kacday ma jirto, oo 80 sano diyaaradaha ka kici jiray oo moogtahay soo fadhiisan jiray oo ka kici jiray. Meelo badan waxa jira gobolka ay ka kici jireen, Awdalna way soo fadhiisan jireen. Dowladdii u dambaysa xitaa diyaaradaha iman jiro oo saanu iman jiray. Maran tegey 93-kii dharaartii waxaa soo fadhiisan jiray toddoba diyaaradood. December baan tegey 1993-kii, toddoba diyaaradood baa soo fadhiisan jiray magaalada Boorama. Markii dambe Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo hay-adihii oo dhan ka kaxeeyey, wixii diyaarad imanayo dhanna joojiyey. Marka waad ogtahay dadka dhulkaa joogaya inay ku jiraan container. Marka ugu horreysaba intaana adduunyada kaleba la gaadhin siyaasadahooda, waxaa jira siyaasado ummaddan dadka ummadaha ka reebaya oo fara badan, oo markii horena dowladihii Soomaalida ilaa 1960-kii jiray ay haakaradeen. Iminkana markii dambeba dee imika odhan waxa weye group militia ah oo dadkii qabsaday oonu ogolayn meelba inay ummaddu wax kala soo degto, oo dadka raba inay iyaku u noqdaan dad ay wax ka iibiyaan, dadkana raba inay isku diraan oo madaxa isku geliyaan wey. Xeerka Jabuuti, xeerka labahan u kala saaro. Xeerku markuu yahay xeer, waa xeer, waa sax, oo Ciise xeer buu lahaan jiray, Gadabuursi xeer buu lahaan jiray, iyo qabiil waloo Soomaalina xeer buu lahaan jiray. Marka xeer kasta oo hoo jira wuxuu inaga mudan yahay ixtiraam, oo hadduu xeer Ciise yahay ixtiraam buu inaga mudan yahay, hadduu xeer Gadabuursi yahay mudnaan buu leeyahay, mid waliba mudnaan buu leeyahay. Marka midna ma caayi karno, midna ma aflagaadayn karno. Weligeedna taariikhda Soomaalida ma dhicin xeer laysku laayo ama xeer kale oo laysku qabsado. Maxay u dhici weyday? Siyaasadii kuma dhex jirin. Laakiin iminka maadaama dowladda Jabuuti iyo dowladda Etoobiya markaa oo laakiin dowladda Jabuuti deegaankan ujeeda Somali Stateka bilaabay, isna dowladda Soomaaliyana way ku jirtay, laakiinse waxaa ka soo abuurmay marka hore dowladda Jabuuti. Marka dowladdii Jabuuti hadday iyadu dowladdii tahay Jabuuti u talinaysay oo xeerkana ma ogtahay iyadoo ah ma ogtahay taa ileen xitaa wasiiradii baa ku saxeexan, directorskii baa ku saxeexan Jabuuti, habkii loo geeyey muxuu ahaa UNESCO loo geeyey, waxyaalaha ku dhex jira ma ogtahay xitaa xeerka laftigiisa waxa jira marka xeerka afka laga sheegayo iyo marka loo qoro ee waxyaalo badan oo dadku wadaagaan soo dhex galaan, dadku waa isqabsanayaan. Waxaan kaaga soo qaadayaa xeerka oo kale, haddii ay soo dhex galaan waxyaalo dhaqana ama hidde ah ama waxyaalo badana oo ama ciyaara ah, oo dadku markaa dadkii la qoro oo UNESCO la geeyo oo dadkii markaa ay dareemaan dadkii in meel gaar loo sheeganayo xeerkii, waxaan ujeedaa dhaqankii gaar loo sheeganayo, way xanaaqayaan. Haddii magaalo ay noqoto ay dareemaan dadkii in dhul la sheeganayo, way xanaaqayaan. Waxaasoo dhan waan faahfaahin doonaa. Taan leeyahay arrintoo dhan ka imanaysa waxa weeye dowladda Jabuuti siday xeerkan u bilowday iyo siday u maaraysay, waana babalaadhin doonaa.
Xeerka marka lagu dhex daro maab ayay oo la siyaasadeeyo weye. Dowladda Jabuuti iska iyo dowlado kale, the same su-aal aan weydiiyey, Imaaraadka, Etoobiya oo doonaysa Saylac inay qaadato, Somaliland oo doonaysa Saylac inay ay ka raadiso, ku raadiso xornimo, iyo Imaaraadka oo haddeertaa madax badan oo Somalilander ay joogaan, oo even ba uu madaxweynihii hore ee Somaliland uu ka mid ahaa oo last week jooga, labadii madaxweyneba. Siyaasadda ka dambaysa waa maxay inta aanan xeerkaan usoo dhaadhicin?
Aniga mise?
Adiga weye, adiga weye, Axmed oo raalliga oho.
Waan idin salaamay marka koowaad guud ahaan. Mar labaad, arrintan ka taagan hadda Saylac iyo xeerka Ciisaha iyo siyaasadaha ku geeda ama bay doosdeenu ahayd.
Arrintaasi waxay hadda tahay tu siyaasadeed oo ay wadaan dalal iyo dad ay isticmaalayaan. Ma dhacdo wax dhaqan ah oo bulshadii lahayd ay xusanayso oo ay ku xusayso dhulkeedii in la yidhaaho lama qaban karo. Taasi waxay de ku tusaysaa tilmaan cad in ay ujeedooyinka ka dambeeya ay yihiin ujeedooyin siyaasadeed. Dalalka ka dambeeyo iyo hadda waxa soo baxayo iyo siday wax u socdaan waa waxaan isla eegi doono, isla qeexi doono. Laakiin si guud marka loo dhigo iyo wararkan hadda sida darandooriga ah uga imanayo waxgarad ishuwan oo bulshada bulshooyinka kala kala gaargaara ka kooban, waxay dee noo muuqda in ay tahay ujeeddo siyaasadeed oo la isku daba fadhiyo, ujeeddo fogna laga leeyahay. Saas oo aan filayo inay hadda madmadow ku jirin baa arrintaa ku jirto. Dalalka iyo cidda kasii dambaysa iyo awoodaha la adeegsanayo waa waxaan isla eegi doono, isla falanqayn doono.
Noo sheeg kuwaas.
Waxaa kuu caddaynaya, walaal, tan iyo muddadii muddo dheer amba 1991-kii ka hor amba 60-kiiba haddaan kasoo dhaqaaqno, gobolkan Awdal dadka degan way wada deganayeen. Waa hal gobol oo ay laba reer degan yihiin. Labada reer dhulku waa u kala qaybsanaa. Wuxuu kala ahaa Saylac iyo Lughaya iyo Bake iyo Borame. Wax cad oo taariikhda ku cad bay ahayd, ummadda Soomaaliyeedna inteeda waxgaradkaas aad uga dheregsan tahay. Dad dee dhulkoogii in ay wax ku qabsadaan lagu yidhi kuma qabsanaysaan oo ma suurtagal maaha, dee taas way caddahay inay siyaasad tahay.
Siyaasadda yaa ka dambeeya wey meeshaan taagannahay.
Yaa ka dambeeya waxa ay noqonaysaa siyaabo badan baa loo kala sheegayaa. MU kolkii uu Muuse Buuxi ku dhawaaqayay ka hor, walaalaha Samaroon waxgarad badan oo iyaga ka mid ah, ogaaska dhaqanka, niman kale oo hadda sheegta Awdal State oo ku magacaaban magaalada Addis Ababa iyo maamulka Oromadaba ay la kulmayeen, waxayna ka codsanayeen, ay ku adkaynayeen in Saylacii ay maalgashadaan oo ay iyaku ka mas-uul yihiin oo ay iyaku leeyihiin. Arrintaas kadib waxaa dhacay dee kulankii iyo wixii ka dhacay Musabixi iyo wixii ka qabsama isla ognahay. Arrimaha iyo hadda sida ay uga socsocdaan, ay wax isku babedilayaan iyo dee sida badheerhka ah ee qaawan dal dad dhulkii la isaga sheeganayo, taasoo dhan de waxay kutusaa ujeedooyin siyaasadeed oo dalba leh oo kas ah oo wax kale oo la isku hadlaynayo badan ay kasii dambeeyaan.
Waaya, waxaan ku leeyahay, waxaad leedahay Etoobiya ayaad sheegtay iyo Somaliland. Jabuuti baa faragelin toosa samaynaysa oo madaxweynihii Somaliland la soo hadlaysay oon ogeyn isagoo diiday inay tiraahday ogolo ku khasabtay. Jabuuti baa ayaa xeerka Ciise geysay UNESCO oo promote garaynaysay. Xeerka Ciise waxaa ku qoran oo la leeyahay oo maabkiisii la socda buugga in ay Ciise ay leeyihiin dhul badan oo ay degaan mataqaanaa Samaroonku. Xeerka Ciise waxa leeyahay buugga waxaa ku qoran Jabuuti laftirkeeda inaynan degin. So Jabuuti ma aha dadka ka dambeeya ka sokow Etoobiya arrintan.
Haddaan xeerka kuu sheego, markii la goy ka hor intaanan la geey UNESCO, waxaa laga bilaabay magaalada Diridhabe. Dad dhalinyar ah oo aqoon-yahana oo reer Diridhabe ah ayaa bilaabay. Waxay sameeyeen ururkii la odhan jiray City Heritage Foundation. Ururkaasi siyaabuhu isku diiwaangeliyey iyo sidii uu sameeyey iyo wuxuu iska diiwaangeliyey hay-adda hidiya dhaqanka u qaabilsan dowlad deegaanka Soomaalida, kadibna heer federaal oo dowladda Etoobiya ayuu iska diiwaangeliyey. Walaalaha ayaa hawsha bilaabay. Dabadeed wax xadadka kala gudbay ayay noqotay, maadaama bulshadan xeerka lahayd ay ku kala noolnool yihiin dalalka jaarka ah, Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuutiba. Waddan walba wixii dukumentiga looga baahnaa ayuu gudbiyey sida uu xeerku dhigayo. Taas kadib, walaalayaal, hay-addaasi marka ay hesho dukumentiyaasha dalalkaasi kadib go'aan iskama gaadhi karto oo wax ma diiwaan geliso. Waxay leedahay baaritaan madax bannaan oo xor ah oo cilmi ku salaysan oo ay wax ku hubiso waxan inuu jiro iyo inuuna jirin. Taa iyada ayaa samaysay go'aanka, iyadaa gaadhay, iyadaana sidaa ku diiwaangelisay. Dee waana aragnaa hadda qaylada ka timaada iyo waxa ay arrimuhu yihiin iyo meesha ay marayaan, mudane weli.
Waaya, Xamidow, Awdal State ayaa dembiga iska loo yidhaahday oo joogtay qayb ka mid ah. I'm not sure in Awdal State ka mid tahay. Waxaan siyaasado ka dambeeyana wuxuu leeyahay idinkaaba Etoobiya la heshiinayay oo arrintan hoosta ka wada. Kusoo dhowow iyo jawaabtaada kale.
Horta aad baad umahadsan tahay. Kelmadda Awdal State marka ugu horeysa waxaan soo wadnay iminka muddo aad u dheer oo YouTube-kana way ku jirtaa, waad arki doontaa, oo xafladii ugu horreeyeyba xitaa ilaa iyo 2010-kii, 2009-kii, muddo dheer baan soo wadnay. Ka horna si kalaan u wadnay. Dadkii ugu horreeyeyna waaban ahaaba oo cid igu horreysa ma garanayo. Wax sababta ay ku timid dee Awdal Statena waxa weeye, dowladda Soomaalidu waxay tidhi waxaan ictiraafaynaa stateyo, gobollo oo Soomaali ah, oo markaa cid waliba markaa dad ay leeyihiin laba gobol, dad gobol iyo badh, dad hal gobol, kuna salaysan sharcigii 1991-kii. Marka ugu horreysaba kelmadda Awdal waa kelmaddii waxa weye gobolladii jiray waddanka 1991-kii, halkaasana kelmaddu ka timiday. Kelmadda statena sharciga Soomaalidaba lagu qoray constitutionka Soomaalida 2004-tii, gobollada abuurmaya inay state noqon doonaan. Marka halkan Awdal State yani waxa kale laga dhigayo taasaan uga jeednaa. Awdal State maaha qabiil, maaha in moogtahay wax gaara, waa wax Soomaalida constitutionkeeda iyo dalkii Soomaaliyeed gobolladii jiray ku salaysan weeye. Marka kelmadda Awdal State waa halkaa. Yani ina mid kalaan ku darayaa oo mudane Rayaale yidhi, wuxuu yidhi lixdanadii dadka waa la kala lahaa dhulka ayuu yidhi, dadka oo laba gobol iyo wuxuu yidhi moogtahay arrintaas wuxuu ka hadlay Seylac iyo Boorami iyo buu ka hadlay. Waxa weeye dadka dhulka looma kala lahayn qabiil, waxay ahaayeen Saylac iyo Boorame marka lagu leeyahay waxa weeyaan waaxiyo administrative oo maamula bay ahaayeen, laakiinse ma ahayn qabiil, loomagama jeedin. Waa yani waa gobollo, laakiinse ma ahayn qabiil. Oo haddaan kaaga soo qaado marka hore siday ku abuurantayba magaalada Saylac, dekada iyadaa ahaan jirtay, maxaa magaalada qurahee dhulkaa jirtay. Magaalo Boorama la yidhahdo ma jirin. Magaalada Boorama waxaa la aasaasay 1920-kii. Markaa 1920-kii aan kuleeyahay iyo 1919-kii Saylac baa dhulka oo dhan xakumaysay, lagana xakumayay, dadkuna Saylac bay deganaayeen oo moogtahay tijaartii oo dhani halkaasay deganaayeen, halkaasaa laga xukumayay. Magaalo Boorama la yidhahdo ma jirin. Markii dambe ee Saylac hoos u dhacday iyo magaaladii Boorama kor u soo kacday, dabeetana markaasaa la bilaabay labada magac in la isku daro oo loo bixiyo Saylac Boorama District loo bixiyo. Marka lixdankii markaan soo gaadhnay gobol quraa jiray oo la odhan jiray Saylac Boorama District, laba gobol ma jirin.
Waan gartay. Waaya Axmedow, waxyaabo badan buu taabtay, adaan ku siinayaa, haddaadan ka jawaabin anaa ku weydiinaya, ku soco.
Su-aaluhu in xabad xabad la isku weydiiyo la isaga jawaabo ayay ku habboon yihiin. Maanta dhan boqolaal hadal oo kala gaargaaro walaalka yidhi, boqolaalkay hadala hadda waxaa ka habboon in su'aal su'aal la isku weydiiyo. Walaalkay waxa aan filayaa in taariikhaha la marmaroojiyo aanan marnaba ay ummadda toosin oo ay ummadda iska hor keenaan. Waxaan baryahan u dambe aragnaa taariikha la qalqalloociyo, dhabtoodii laga raro, waxaan ahayn la faafiyo, badanaa la adeegsado dadka adeegsada hadda social mediaga ah. Walaalkay, MAU markii ay soo baxday ururkanuu sheegaya iyo dad badan oo intellectual ah oo ka tirsan beeshanuu ka soo jeedo way soo dhoweeyeen.
Waxay ku soo dhaweeyeen markaa, mudane Rayaale?
Aan ku dhamay hadalkooda. Waxay ku soo dhoweeyeen qoraallo, waxay ku soo dhoweeyeen fikir isweydaarsi badan oo bulshada ah. Dadka shacabka marka laga reebo iyaku dareenkooga way muujiyeen, way diideen. Waa run, way mudaharaadeen reer Borome, way muujiyeen dareenka shacabku saasuu ahaa. Laakiin siyaasiga bulshada hadda siyaabaha dadban ugu warbixiya, siyaabaha dadban ugu sheeg sheega taariikhaha aan salka lahayn, iyaga oo kale ujeedooyin siyaasadeed, intooda badani waagaa way soo dhoweeyeen. Walaal, dadku marka ay gobolkan hadda laga hadlayo ee Awdal, dadka Soomaalida dhaqamadoodu waxbay wada leeyihiin, waxna way kada leeyihiin. Gobolkan Awdal waxaa wada degi jiray Samaroonka iyo reerka Ciise. Dhul way wada lahaayeen, haddana way kada lahaayeen. Waxa weeyin hadda walaalkay wuxuu sheegayaa in magaalada Saylac 75% ama 90% ay degan yihiin, Lughaya sidaa iyo si lamid ah. Tirakoobka saxda ah ee uu soo sameeyey waa halkuu ku soo sameeyey, halkee laga soo statistikee la sameeyey? Waxaase xaqiiq ahoo la garowsan yahay amba degaan qofku inuu yahay uu ku caddayn karaa marka uu degan yahay miyiga dhulka oo uu qof deegaana uu yahay oo ka muuqdo inuu dadka geeloogu daaqo, Xoolahoogu daaqaan iyo wixii kale uu yahay baa sida daan ognahay caalamkaba wax lagu xaqiijiye ah. Ma degana dhulka uu walaalkay hadda sheeganayo. Waxaa kaloo ayaa dhowta arkay waraysi uu bixiyo walaalkan hadda ila hadlayo, uu ka hadlayey in ay Jabuuti degaan u tahay, oo uu sheegayey oo aan filayno oo iyaga oon wax degaan ah haba yaraatee aanan ku lahayn dalka Jabuuti. Degaan marka ka hadlayo maaha qofka magaalo degan, maaha magaalada cid walba ayaa degi karto, adiga oo Jigjiga kasoo jeegaa degi karo, laakiin qofku waa inuu leeyahay degaan dhul ah oo tuulo ah oo miyi ah, waa inuu qofku leeyahay. Qofku isagoo intaa lahayn, adoo yar raali ah uun haddana dhulkii badanaa iska sheeganayo anigaa la uun leh, waa dhibaato. Arrintan iminkaan ka hadlayna, mudane weriye, waxay dhacday waa hore. Dagaal fool xun ayaa ka dhacay Jabuuti bay ka dhacday oo 1949-kii. Waxaa dee halkaa lagu colaad xun oo dad 2 saacadood, 3 saacadood gudahooga dad 400 oo qof ku gaadhaya ku naf waayey. Ujeedkii dadkaasi ay u dhinteen muxuu ahaa? Waxay ahayd gaariyaal intoo lagu rakibo mikrofoono oo magaalada la dhex mari jiray oo Jabuuti anna kaale haddana la oran jiray. Waa Jabuuti oo xitaa hal tuulo laga deganay baasaa la oran jiray. Tanna waa tii uun kolka la leeyahay dhulkan ma degana, sidan buu yahay oo sidan buu yahay, taariikhda dhalinyaro lagu samaynayo, walaalaha shacabka ah ee masaakiinta ah ee in aqoon loogu adeega la jiheeyaana marin habaabin taariikh aan jirin lagu samaynayo. Taasi waxa weeye waa ummadii unaisdisho weeye. Waa ka baxay.
Halkaa laba su-aalood oo aan kaa weydiiyo. Kow, Saylac ma waxaad leedahay Ciisa degan waktigan xaadirka ah? Waktigan xaadirka ah magaalada Saylac ma Ciisa degan baad leedahay? Waktigan xaadirkaana ma waxaad leedahay Samaroon Jabuuti ma degana magaalada Jabuuti?
Walaal, Saylac waa magaalo, cid walba ayaa degi karta magaalada. Kolka qiimeyn lagu samaynayo degaanka ayaa leh, dadka degan magaalada laguma saleeyo. Waa in la qiimeeyaa dadka dhulka degan miyiga ah ee caanahoogu la keeno. Taas halkaan waan kaga baxaya. Walaalkay ma degano, waan ku leeyahay ma degano, caano ma keenaan. Taas waa taa halkaa baan kaga baxaya. Jabuuti marka laga hadlayo, hal tuulo Jabuuti oo ay degan yihiin ma jirto. Hal muxuu ahaa deegaan rasmi ahoo lagu sheegi karo xoolahoogu daaqaan ay degan yihiin ma jirto. Iyadoo sidaa abaan de hadda ku lahaa, haddana mikrofoonaa gaariyaal laga horxiri jiray taariikhda fog.
Waan gartay, laakiin waad qiraysaa Saylac 95% inaynan deganeyn waktigan xaadirka magaalada.
Ma degana 95%.
Okay, imisaad u malaynaysaa? U sheegada, weydii boqolkiiba imise ka degan yihiin? Okay.
Anigu static.
Bal okay, Yaasiin, raalliga ahow, bal waxaad
Bas haddaba adaan kugu soo noqonaya, haddaba su-aasha adaan ku siinaya haddaba. Waaye, toos uga jawaab wuxuu yidhaahda, waan kaaga baxay.
Horta okay, arrintan ka sheekaynaya waxa weeye arrin soo socotay ilaa 1977-kii. Dadku dad walaalay ahaayeen, si quray xorriyadda ugu soo dagaalami jireen, laakiinse 1977-kii waxaa abuurmay, waxaan moogtay, arrin ka duwan wixii oo dhanba. Dalkii dhannaayee Jabuuti ee ummaddu u sinayd ayaa laga dhigay dal qabiil laga dhigay, oo Jabuutidii baa la magac noqotay qabiil. Dadkiina moogtay masaakiintiina laga dhaadhiciyey. Dadkan Jabuuti ku dhaqani awal xorriyadda si isku mid ugu halgamayeen. 1948-kii waqtigaa uu sheegay, xitaa 1946-kii, Allah u naxariistay Jaamac Saylici, moogtay wuxuu ka ahaa governorkii ugu hor, waxaan u jeedaa senatorkii ugu horreeyey ee Jabuuti ee France fadhiistay Paris. Wuxuuna ahaa Gadabuursi, wuxuuna hayay 1946-kii ilaa 1952-kii ayuu senator ka ahaa.
Laba wax kala saar, laba wax kala saar. Jabuuti waxaa tirahdaa Saylac ma degana Saylac agaarkeeda, laakiin waad ogashahay inay caanaha keenaan 95%.
Anu marna ma odhan baadiyaha ma degana, kuma odhan marna baadiyaha ma degana, kuma odhan. Laakiin gobolkan Kuma odhan.
Waa ogahay, waa taa. Waxaan ku leeyahay Samarono Jabuuti magaalo madaxda meelaan ahayn xageed ka degtaan?
Okay, mid baan kaaga soo qaadaya wadannadu siday u abuurmaan. Magaalada Jabuuti lagu yidhahdo iyo magaalada Saylac waa isgarab yihiin. Gadabuursigu Saylac uu ku noolaa si xad daafan ugu noolaa oo magaaladoodii baa ahayd. Ciddii doone kale ku noolaato, hareeyadana ciddii doona ku noolaato, iyaguna way degan yihiin dhulkaas oo dhan. Waxa weeye bal Jabuuti way degan yihiin, tiraduna waxa weeye tira una Rayaale qarin karin wey ay ku degan yihiin, waa tira baaxad leh oo moogtahay laga yaabo inay waddankaba ka yihiin 18%, boqolkiiba ma garan karo. Anugu waan arkay waxay ahaayeen, waxaan arkayay meelaha 16 ilaa 18% bay ka yihiin. Marka xitaa tiro intaan leeg 1 milyan mise ka noqonayaan magaaladii Jabuuti. Taasi waa taa. Iyaa garaba haddana maxaa ku xiga? Moogtahay Lowya Caddaa ku xiga. Lowya Cadda way degan yihiin, bal wakaa Rayaala hadda firo. Toqoshi bay degan yihiin oo ceelashii milixda ilaa iyo 150 sano ay ku lahaayeen oo iyadna garaba.
Saylac bay degan yihiin, waxay degan yihiin Lughayay degan yihiin, Ceel Sheekh bay degan yihiin, baddii oo dhan magaalooyinkii deganaay oo dhan bay degan yihiin, baadiyiina way degan yihiin. Marka bal gobolkii Awdal oo dhanna dadkaas iyakiibaa majority-ga oo moogta marka gobolkii la eego iyakiibaa boqolkiiba noqonaya 90 ama noqonaya in ka badanba noqonaya oo una dafiri karin. Marka waxaan ku leeyahay anigu horta in yara dhegeyso Yaasiin, in yara dhegeyso. Anigu marna qabiil kuma tacadiyayo, maan rabo inay Soomaalidu qabiil isku kala qaadqaado. Dhulka Soomaaliduna waa dhul isku wada mida oo ummaddu wada leedahay weeye. Marka la yidhahdo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, low yacda ilaa Raas Kamboni, dadku way wada leeyihiin. Dadka Jabuuti degayna waa inay saasoo kale noqdaanoo dadku waddanka u simaya. Ta kale waxaa kaloon ku darayaa, marka maabka la samaynayey, maabkani kama cadhaysiinayo uun Gadabursi oo qudhaatay. Dabcan Isaaq wuu ka cadhaysiinaya laftigiisa oo Jabuuti degan, wuxuu ka cadhaysiinayaa Gurgure oo Etoobiya degan, Karanle Hawiye oo Etoobiya degan. Intuuba YouTubeda waan ka arkay, iyo kan laftigoodu maabka way ka wada xanaaqay. Ta kale maxaa laga wada xanaaqayaa? Waxaa laga xanaaqayaa Rayaale, exactly mudane Rayaale afkaarta uu aaminsan yahay oo weliba lasii buunbuuniyey dowladda Jabuuti buunbuunisay ku leedahay waqooyiga Soomaaliya kala bar waa Ciise, kala badh waa Ciise. Macnihii 4 malyan hadduu waqooyigu yahay, 2 milyan ayaa Ciise ah. Dowladdii Jabuuti wasaaraddii dhaqanka iyo hiddahana qortay oo wasiirkii baa ku dhaqaysan oo gabadhaa ku saxeexan, directorkii baa ku saxeexan. Waa yacni kala badh waqooyiga. Dalka Jabuutina koomaba jiraba, isagaa markhaati inooga ah Rayaale. Marka waxa weeye ummaddii haddii aad maab samaysay
Haddii aad maab kugu sameeyaan rabaa, laakiin waxaan siinayaa chance-ka isaga inuu ka jawaabo. Hadduu ka jawaab waayo, su-aal baan kaa weydiinayaa doodaa tiri.
Mudane, waxa weeyaan Soomaalidu wax way wada degaan dhulka, haddana way kala leeyihiin baan horay ku eeday. Dadka Soomaaliyeed ee Jabuuti jooga iyo dadka Soomaaliyeed Soomaaliya joogo mar walba way wada degaan, wayna wada nool yihiin, dhaqan Soomaaliyeednimo bay ku wada nool yihiin, haddana wax ku kala leeyihiin. Walaalaha Samaroon Jabuuti way degaan, ma odhan ma degaan, way degaan magaalada Saylac way degaan, laakiin miyigaaga ma degano. Jaamac Saylici buu walaal ka hadlay. Waxa weeye Jaamac Saylici dalka waxaa soo maray senator Carabaa soo maray, waa xilli gumaystuhu dalka ka talinayay. Hadba ciddii markaa u dhega nuglaata ayuu siyaasadiisa mar walba ku salaynayay. Colaaduna ninkaas bay ka dhacday. Maalintii xilkaa ninkaa loo dhiibay ee dilka hadda kuu sheegay, ninkii sababgareeyey ayuu ahaa. Maalintii loo dhiibay baa la bilaabay in microphone gaariyaal in lagu xirxiro dhulka annakaale la yidhaaho. Dhimashada badan ee dadka Soomaalida dhexdooda ka dhacday saasay timiday. 3 saacadood in ka yar bay 400 oo qof dad ka badan ku geeriyoodeen. Waxyeelada caynkaasoo dhan waxa keenay waa tan hadda taagan, waa magaaladii Saylac oo uu dadkii magaalada deganaa ee aan miyigeega iyo duleedkeega iyo xoolahooga aanan shaqaba ku lahayn, haddana ay kuleeyihiin maba madeg, waxba kuma qabsan kartaan annakaale. Taariikhaha walaalkay akrinaya ee aan meel ay asal ku hayaanba aanan garanayn inta badan la akrinayo.
Kama aadan jawaabin su-aashuu soo dhigo dhahaya Ciisaa sheeganaya maab ku qortay oo meel walba sheeganaya oo dadkii kale ka reebay.
Ciise maaha, waa dowladda Jabuuti weeye. Maaha Ciise maaha, waa dowladda Jabuuti.
Thank you, correction.
Waan ka hadlay arrintaa walaalo. Dukumentiyaasha la gudbiyey wax maab la yidhaaha haba yaraatee kuma jiro. Waxaan anigu xogogaalumahay, waxaan shalay toole la hadlayay dadkii ka dhalinyar, mid ka mid a dhalinyartii xoogga saartay arrintan ee ka midha dhalisa ee xilaa xuduudda kala gudubtay reer Dirdhaba, si aan xaqiijin ugu sameeyo maabkaa la sheegaya inuu jiray iyo in kale. Waxa ii xaqiijiyeen haba yaraatee wax
Ma uu ku jiraa videoha UNESCO uu ku jiraa, arag videoha ugu horeeya.
Haba yaraatee wax maab ah oo arrintaa ku jira ma jiro.
Wuu jiraa videoha UNESCO loo geeyey, arag.
Bal ka soo qaad hadduu jiro, ma sax ba hadduu jiro maabkaas?
Horey waxaan ku idhi gobolka Awdal kolkaas siduu xitaa sheegaya Professor Cabdi Samatar ayaanta inta la horeysanayay, xeerku min Gaarisa ilaa Diridhaba marka laga hadlayo, min Lughaya ilaa Xariirad marka laga hadlayo, wixii xaggaa Jabuuti ka xiga oo dhan 100% dadka deganaa waa miyiga. Waxaan ka hadlaya dhulka xoola dhaqatada ee dadku isku safraan de waxay ahaayeen dadka Ciisaha ah. Kolka sidaa maabka loo eego, 60% dhul ahaan, maaha tirada dadka ma sheegayo, waxaa degan boqolkii intaas 60% dadka Ciisaha ah.
Waaye.
Okay.
Wax yariisu su-aal baan kaaga dhigaya adoo cafun raalliga ah. Xeerka Ciise submissionka ay sameeyeen UNESCO lagu sameeyey waan akhriyey. Wuxuu dhigayaa inta meeloodoo Ciise ay degaan ay ku dhaqmaan, oo sababtana waxa weeye criteriahana waxa weeye waa nabadda, baahida xeerkan jirta, xeerkan inuu kasii baxayo, taariikhdiisa in la xoojiyo.
Taas baa ku qorane. Ma waxaa ku qoran dhulkan waxaa iska leh Ciise ayaa ka akhrisa oo xeerka ku qoran submissionka UNESCO la gudbiyey? Adaan ku weydiinaya, Xaamidow.
Ha, okay. Eg, maabka wuxuu la socdaa xeerku la socdaa, macnihii waa dhulka Ciisuhu dego oo dhan ayay ku qoran tahay. Dabeete maxaa ku qoran marka? Haddii aad maab samayso, hadalna aad raaciso, qorniinna aad raaciso, hadalku waxa weeyaan videoha ku jira UNESCO. Marka la furaba markiiba maabkaa kuu soo baxaya, aad arki doontaa. Qorniinkiina dowladda Jabuuti waxay ku qortay waqooyiga 2 milyan baa ka dega oo Ciise ah. Anu Ciise uma gafaayo run ahaantii, laakiinse waxa weeye 2 milyan ma run baa hadalkaasi mise waa been? Kale waxa weeye, mudane Yaasiin.
Haba saxaba, haba saxaba, dhulka miyaad ka kiraysay Saylac oo malaha miyaa Gadabuursi?
Ha, ta kale waxaa kalood weydiisaa waxa weeye magaaladan haddii Gadabuursi degan yahay, goormay xoog kaaga qaateen oo kaa xoogeen?
Waa uu ku maqlaya.
Waxa walaal, waan haddana waan idhi, haddana waan ku celin. Dhulka qiimeyn marka la samaynayo, degaan marka laga hadlayo, bulshadu inay degaan tahay marka laga hadlayo, waxa waa inuu qofku dhulka uu degaanku yahay. Degaanku waa kee? Degaanku maaha magaalo la wada degan yahay. Waa inuu degaanka dhulka uu xoolo dhaqata iyo tuule.
Wuu ku ogol yahay inaad degaanka aad degan tihiin, taa wuu ku ogol yahay. Magaalada ka hadal.
Iikaad walaal, iikaada. Magaalada waxaan dee horay u idhi, war magaalada dad badan, Samaroon uu degan yahay, Ciise uu degan yahay, cid kastiba way degan tahay. Marka degaan magaalo dhexdeed ah oo caasimad ah oo amba waxay doonaan hatee dad ku wada nool yihiin, dhulka ayaan ku leeyahay macnaheegu maaha. Anigu Boorama dad badan oo ka soo jeeda amba Jabuuti amba gobollada Lughaye, Saylac baa ku nool.
Aan kasoo gudubna laba hal su'aaloo kooban aan ku weydiiyo.
Okay.
Xeerka Ciise, ugaasku wuxuu degan yahay Dirdhaba. Dirdhaba waa looga dabaaldegay, meelo badan oo kale waa looga dabaaldegay. Ciise wuu ku yar yahay magaalada Saylac. Taas magaalada adiga ma dhehaysid kuma yaro, waad qiraysaa. Maxaa keenay marka haddiiba dhibaato keenayso uu leeyahay, siduu Professor Xaamid uu leeyahay, meeshan dhib baa keenaysa maadaama negative badan uu ka horreeyey? So nabadda iyo xasiloonida kama horeysa wax walba, oo maxaa khasab ka dhigay in Saylac loogu dabaaldego?
Saylac dad beeshan Ciise xeerkan leh dhulkeeda ayay Saylac ka mid tahay, xaqna way u leedahay dhulkeega inay xeerka ku xusto. Maxaa geliya in buuqan iyo la siyaasadeeyo oo halkaa la mariyo? Ujeedooyin ishuwan oo siyaasadeed oo meelo badan oo kale laga haghagayo ayaa arrintan ujeedo kale waxaa la isticmaalayaa, saan horeyba kugu sheegay, walaalaha Samaroon si loo sameeyo khalkhal. Walaalkan ila hadlayo iyo waxgaradka bulshada ayarkaadi wadoo dhan waxay xoogga saarayaan iyagoo adeegsanayo bulshada masaakiinta ah ee adeegsa social media iyo bulshada ay isir ahaan kasoo jeedaan. Waxay xoogga saarayaan in waxaan fawda la sameeyo, laga dhigo wax ay dad u dhinteen, si dacwada loo gudbiyo, lagu gudbiyo hay-addii xeerka diiwaangelisay.
Mudane, su'aal baan kaaga dhigayaa soona gaabi waqtigii. In xeerka Ciise beesha Samaroon baa si khaasa u diidan weeye waxa dooda socota oo ka soo horjeeda xeerkan. Xeer Soomaaliyeed sow ma aha?
Xeerku waa xeer Soomaaliyeed, oo xeerku waa xeer Soomaaliyeed, oo anigu Ciise dee kama soo horjeedo. Marka ugu horreysa waa ogow, aniga hooyadii baa Ciise, aabbahay hooyadina waa Ciise runtii, oo inaanan si qalada loo fasirin. Laakiin muxuu yahay moitié, kala badh dadka ku nool waqooyiga halkaa maxaylaanlaanka waxa weeye waa Ciise. Okay, Jabuuti waa kan waad ka saartay. Waxa kaloo ku qoran, okay, waxa kaloo ku qoran oo meel kale idna ku qoran, Jabuuti lix meelood bay u qaybsan tahay, afar Ciisa degaa ku qoray iyadna. Marka hadhow Canfartii baa halkaana madaxa la isla geli doonaa, waayo markaad lix tiraahdo afar Ciisa degaa, iyadna waa la isqabsan doonaa, oo the territory baa iyadna la isku qabsan doonaa. Markaan waxaan leeyahay, waxaan xitaa laftigeeda bulshooyinkii kale ee Ciisaha garab deganaa, ama Gadabuursi lahaa, ama Isaaq lahaa oo Jabuuti dhexdeeda, ama Canfar lahaa, ama Gurgure ahaa, ama Karanla ahaa, Hawiye, intaba madaxay u wada gelinaysaa beeshii Ciise. Marka ayaa mas-uulka ah? Dowladda Jabuuti aa mas-uulka ah, waayo.
Waaya, haddaba nin siyaasi aa tahay, dowlad Jabuuti baaba ka mas-uulaba. Aan qaadana argumentigaaga, dowlad Jabuuti inay ka mas-uul tahay.
Maxaa haddaba loo dulminayaa beesha Ciise iyo xeerka Ciise? Hadday dowladda Jabuuti ka mas-uulka tahay, maxaa loo dulminayaa beesha Ciise iyo xeerka Ciise?
Dulmigu marka qofku hadlaayo, bal u fiirso iminka masalan Murayaalo oo kale, maogta markuu hadlayo, dad badan oo kale markay hadlayaan, ilaan anu waxaan kule qabaa'ilku waa dad wada walaalaa, laakiinse qofku markuu ku yidhaahdo Jabuuti dadka aniga ila dega, dadka martida ii ah, waxyaalo yacni waxa weye waa degrading oo qofkii hoos u dhigayo bini'aadanka.
Odayaal dhaqameedka waxaas mayna oranin.
Waxaan sheegaya imikadan siyaasiyiintan ka hadlaya. Siyaasiyiin baa isu soo tagaya ama aqoonyahan waxay odhanayaan Jabuuti buu qofkii jooga, ama waa mucaarad ama wuxuu doonay ahaado, wuxuu ku leeyahay dadka Ciisaha Jabuuti la dega. Kelmada noocaasoo kale oo dadkiina tirsanayaan godob ilaa iyo 50 sano waa kelmado xaqiraad oo xun weeye. Marka
Maamulka Somaliland oo isagu ujeedooyin kale oo uu ku danaysanayana laam lug bay ku leeyihiin walaalaha Samaroon. Saan horeyba u sheegay, waxay og yihiin siyaasiyiintooda. Kolka aan la hadlayno maaha, lama hadlayno dadka shacabka ah ee la isticmaalayo, ee la kicinayo, ee xitaa naftoodii lagu leynayo rasaasta, ee iyagu aan dembiga lahayn kama hadlayno. Laakiin siyaasiyiinta ka soo jeeda dad walaalaha Samaroon waxaa la moodaa kuwa u riman shisheeye, raba dhulkan inay colaad ka sameeyaan, dadka Soomaaliyeedna ay iska hor keenaan adeerka yihiin. Tusaale ahaan, Saylac iyo waxaa la diidan yahay xeerka Ciisaa la diidan yahay. Ogaasyada hadda amba garaadada hadda magaalada Boorama jooga ee Samaroon, maalintii ogaaska Ciisaha lagu caleema saarayay, dadkii sida weyn u soo dhaweeyey ee ugu soo cabatumayay bay ahaayeen. Magaalada 19 ogaas uu kii u dambeeyey 19aad ayaa lagu sameeyey. Taariikh ka qarsoon ma jirto. Dadku waxay kala yihiin iyo say u kala degaan iyo say u helu yihiin cida ka qarsoon tahay ma jirto. Dadku dad hadda yimid maaha, laakiin ujeedooyinka hadda riixayo ee dabada ka riixayo ee dadka halkaa jooga inay isdilaan mas-uulka ka ah amba colaad in dhulka laga abuuro rabo, waxay ila tahay waa wax aan filayo qof kasta oo Soomaaliya oo uu maankiisu nabad qabo inuu fahmi karo. Maamulka Somaliland iyo walaalahan Samaroon, kuwooga waxgaradka maaha, dadka shacabka ee maatida kama hadlayo, inay arrimaha nooca
Xaamid, waxaan rabaa inaan su-aashaan dul saaro. Xaamid wuxuu kugu yidhi waxaa hadallada badan ee yasmada ah ee ka imaanaya waxgaradka Ciise ayaa waxaan ololinaya, dhahaya dadkan nala dega, dadkan aanan degeen meeshan iyo la midka ah. Adiguna hadallo noocaasaad sheegaysaa. Soo mas-uulka matii laftirkaagu wuxuu ka cabanayo Xaamid dadka la midka, soo kama midtii dadka hadallada dadka gubay?
Tiraba dhowr jeer ayaan kugu celceliyey, dadka Soomaalida waa ehel, way wada loo yihiin. Haddana iyagooda nool buu haddana dhulku u kala magacaaban yahay oo uu qof kasta Ilaahay meel dhigay. Marka dadkas waxaan kuu sheegay de Jabuuti walaalkan ka hadlayo, Jabuuti waxaa la yidhahdaa waagii laga dambeeyay 67kii wixii ka dambeeyey, waxa uu u bixiyey Faransiisku dhulka Ciisaha iyo Canfarta ayuu bixiyey. Wixii intaa ka dambe ujeedku waxay walaalaha Canfareed iyo Ciise unba awoodda dalkaa leh qaybsamayo. Wixii in 77kii markii calanka la qaatay, walaalaha Samaroon, walaalaha Dhulmahante, walaalaha Isaaq kuraastii Ciisuhu lahaayeen baa wax laga siiyey, maadaama ay dad Soomaaliya oo ehel oo dhulka wada nool ay yahaayeen. Walaalaha Canfareed marnaba ma ogolo dad kaloo Soomaali ah oo aan Ciise ahayn in xilal dalka Jabuuti laga siiyo. Waxa loo siinaya kuwan xilalka loo siiyey waa ehelnimo, waa Soomaali, waxbaa la isku yahay, lama kala maarmi karayo. Dee taasi kama dhigno waar hadduu qofku ku yidhaaho dhulkaba anigaa leh, Jabuutiba anigaa leh, aniga unbaa usoo halgamay, aniga unbaa sidana, oo narrative aan sal lahayn, baseless narrative oo kale hadduu qofku inta badan akhriyo oo uu bulshada ugu beerlaxawsanayo, war bal ka joogso waad odhan kartaa.
Samaroon halgankoodii uma ogolid inay meeshaas ay ka dagaalamayeen, uma soo halgamin miyay leedahay?
Halganka Soomaalidu ay isku garab siiso waa waajib ka dhexeeyo qofka Soomaaliga ah meel kasta uu joogayo, qofka Soomaaliga inuu u heliyo waa waajib. Midda kale kuu sheegay walaal, jabhaddii xoreynta xeebta Soomaaliyeed ee ka dagaalamaysay gobolka Awdal, xarumahooga gobolka Awdal, walaalkay boqolkiiba imisay ka ahaayeen? Hogaamintii iyo dadkii hogaaminayay ee maamulka iyo jabhad maaha siyaasiyiinta magaalooyinka jooga maaha, waa garoonka dadkii taagnaa waa la garan.
Mudane Yaasin, waxa weeye anu bulshooyinka in la isku dira marna ma ogoli. Mar walba waxaan aaminsanahay bulshooyinku inay dad walaalaa yihiin, laakiinse dadka ku abuuraya afkaaraha naaziga ama afkaaraha bini'aadanka kala soocayo dee waa qalad. Waxa weeye 1967kii ama 66kii Digool markii ay xorriyadda la raadsanayey ama Digool uu yimid dhulka ee mudaradada lagu dhigay, dadkii oo andabandaada ku heesaayey Si xad dhaafa loo masaafuriyo, dhulkaa looga soo wada masaafuriyey oo laga wixii markii dambe uu bixiyey muxuu ahaa Cafaran Ciisa. Muxuu uga jeeday Faransiisku? Wuxuu u jeeday inuu Soomaalida kala qaybiyo oo qabaa'il u kala qaybiyo ayuu u jeeday, si aana dhulkaasi ayna isaga ugu hoos bixin. Macnaheedu taas ahayd, ugama jeedin inuu qabiil gaara dhulka siinayo. Isagu shaqadiisa ma ahayn, Soomaalina ma kala jeclayn, laakiin isagu danihiisu ka eegayo uu lahaa Soomaalida kala qaybi oo dhaciisi iyo Canfar si ay Soomaalidu u kala goodo. Waayo markaa xitaa Soomaalidii, Soomaali weyn yaa jirtay markaa dee Soomaalidu aad bay xamaasadda u jirtay oo nationalism xoog oo qowmiyadaa jiray. Si ayna taasi u dhicin ayuu markaa u sameeyey Cafaran Ciisa. Laakiinse nasiib darro, dad badan baa magacii rumaystay markaa oo maskaxdii ugu dhacday, oo sidaa maanta Rayaaleba afkaartaa uu ku sheegayo ee madaxa loogu riday ee la yidhi muxuu uu leeyahay dadkii Ciisaan tira ka siina Gadabuursi. Yani waa kelmadaha xaqiraada oo uu TV ka leeyahay mudane Rayaale, uu leeyahay tiradii Ciise uu haystay ayaa Gadabuursi aan ka siina intan. Kelmad xaqiraadoo ka weyni ma jiro. Dad dhan oo ummad dhan oo magaalo ku nool oo xorriyaddii u soo halgamay oo qof dhan oo mas-uul yihi uu leeyahay tiraan ka siinay halkan. Anugu waxaan kula odhan lahaa, mudane Rayaalow, waxba tiraha siinin, laakiinse Jabuuti dimuqraadi ka dhig, doorashana ha la galo. Haddii markaa ay zero helaan iyakay markaa jirtaa dadku, laakiinse bal dimuqraadi ha laga dhigo, dabeetana qof waliba intuu helayo isagaa markaa ikhtiyaar leh, meeshu doonaa ka soo baxo. Taasi waa taa. Laakiinse afkaartaasoo kale waxa weeye 55 sanay soo socotay. Dadka ku nool markaa Jabuuti ku nool ee dee Gadabursiga ama qabaa'ilka kale ah shaqa la'aan loogu geystay, dhibaato loogu geystay, midab takoor loogu geystay, yani waxaan u jeedaa qabiil takoor loogu geystay. Taasaana keentay maanta arrinka aan ka hadlayno, ummadihii oo 50-kaa sano afkaarta Rayaala qabo lagu dhaqaayey oo dadkii wada cadhaysan yihiin, oo dabeetana xeer kale la keeno oo xitaa xaggii kale loo soo gudbo, oo Soomaali oo 35 sano waddankii Soomaaliyeed dadku qabaa'il isku leynayeen, qabaa'il xeer ku dhisan qabaa'il oo la siyaasadeeyey oo qabiil ku dhisan, dowladdii Jabuuti ay noo soo waarido oo dalkii Soomaali keento, oo ummaddii Soomaaliyeed xitaa 35-ka qabaa'ilka isku daynaysay tii Jabuuti lagu soo baraadgareeyey mar labaad xaggana la keeno. Anigu waxaan ku leeyahay dadka muxuu ahaa Ugaas Ciise uga
Maxaa loola jeedaa mar labaad in xaggan la keeno? Dhowr marna waxaad tidhahdaa Nazi iyo waxbaad ku celisay.
Waayo waxa weeye kelmadda Nazi, waxa weeye kelmadda Nazi waxaan uga jeedaa haddaad tidhaahdo Naziga wuxuu odhan jiray moogta waxa la yidhahdo living space, yani Jarmanku wuxuu u baahan yahay dhul oo ku fido oo moogtahay, yani moogtahay markaa yani waddanno kale uu qabsado ama dhul kale uu qabsado, kii dhex joogana xitaa uu laga yaabo inuu laayo oo moogtahay dad aan jirinba ka soo qaado, oo moogtahay dadka Jewishka oo kale iyagoo ku nool moogtahay Germanka oo scientistkii ugu waaweynaaba ahaa ee Germanka wax soo gelinayay, giddigoodiiba la yidhaha ma jirtaan oo la laayaba. Marka kelmadaha Naaziga saasa ma socon, dabeetana uu qofkii doono haddana.
Ereygaas soo loaded ma aha laftirkaagu, waan sognahaye, dog whistle baad samaynaysaa, soo loaded ma aha.
Dog whistle ma samaynayo.
Ciise wuxuu doonayaa dhulballaarsi, Jabuuti waxay doonaysaa
dhulballaarsi. Ciise kuma odhan marna, Ciise anu kuma odhan.
Jabuuti waa intertwined.
No, weligay kuma odhan Ciise, kelmadda ma soo qaadin. Waxaan ku leeyahay anigu dowladda Jabuuti baa waxaan eeg, Ciise ma qorin muxuu ahaa.
Dowladda Jabuuti baa Naasi noqotaa leedahay.
Eg, kelmaddan maya, waxaan ku leeyahay anigu cidna kuma odhan. Waxaan ku leeyahay afkaarta qofku hadduu ku yidhaahdo qofkaasi halkaa ma degana, reerahaasi halkaa ma deganaan, aw ku yidhaahdo dadka annaku aan waxaan siino, aw dadkii yaso, waa afkaartii Naaziga. Hadduu imika qofku yidhaahdo intii Ciisaha laga siiyey tiradan oo Rayaale ku hadlaayey kama waayo ummad dhan buu u gafayaa oo leeyahay qabiil dhan oo jira. Kale waxa weeye, mudane Yaasin.
Cafwan, laba wax noo kala saar dooda adaa iskale, laba wax noo kala saar.
Mudane Yaasin, midaan
Dowladda Jabuuti, maya, horta dowladda Jabuuti Ciise way ku dhiban yihiin, Samaroon wuu ku dhiban yahay, Canfar way ku dhiban tahay. So taa waa dowlad dad badan ay ka cabanayaan oo jirta. Maxaa uu gaar u ah?
Taas waan ku leeyahay, may, waan ku leeyahay dowladda Jabuuti, aan ku leeyahay dowladda Jabuuti waa run oo
Laakiin dee Ciisa ku dabaaldegaya meeshan, xeerka Ciisa lagu dabaaldegaya Sayla, Jabuuti maxaa ka galay?
Eg, waxa weeye waxaan ku yidhi wax documentan aan ku leeyahay gacanta kutusaayo, Ciise ma qorin, Ugaas Ciisena ma qorin, oo Ciise ugaasna aflagaadayn maayo, mana aflagaadaynayo ugaaska Ciise. Moogta xeerbeegtoodooda iyo waxaan ujeeda gandahoodana ma aflagaadaynayo. Anu waxaan ku leeyahay arrinkani waa arrin siyaasadeed oo dowladda, ilan dowladdii Jabuuti baa ku saxeexan tirooyinkan iyo waxna iyadaa qortay, maabkii waxna iyadaa samaysay oo markhaati madoon.
Waa recommendation, laakiin xeerkii soo jireenka ahaa baa loo dabaaldegaya. Maxaad ku diidan tahay taa in loo dabaaldego?
Waxaan ku yidhi wuxuu isla socdaa, waa package wax isku wada socda weeye.
Walaalkay wuxuu ka hadlayaa in badan wax walba Jabuuti ayuu ku riixayaa. Waxa weeye walaal, 77kii markii calanka la qaatay, waxaa awoodda qaybsiga Jabuuti lagu saleeyey Canfar iyo Ciise ayaa lagu saleeyey. Dalka Jabuuti waxaa degan Canfar iyo Soomaali baa degan, laakiin gumaystaa waxaan awooddaa bixiyey dhulkii Soomaalida ee xeebtu ahaan jiray say doonaba way baxday. Walaalaha Canfareedii kolka kuraasta baarlamaanka waa la kala qaybiyaa, badh kiiba badh buu qaataa. Ma iyaku dee lama odhan karo, mana suurtagal ahayn Soomaali kale ayaa wax nala qaybtamayso, sidaas ma hayn fikirka haddee iyaku ma qabaan.
Hadalka caddee, wuxuu ku yidhi wax ka siiyeen tumo way qaybsadeen miya, mise waxa weeye idinka ayaa mas-uuliyadda lahaayo masaakiintii yareedii la degdeen baad wax siiseen?
Waxaan ku yidhi Canfartu iyo Ciise ayaa waddanka magaciisa laga dhigay. Awood qaybsi markuu yimaado, Canfar waxay leedahay: "Waar Ciisow, adiga unbaa wax ila qaybtami karaa, dadkan kale ee Soomaalida ah adiga ayaa wato, aniga shaqadeeda maaha." Waa Canfar sida ay leedahay. Marka okay, wixii Canfartii waa lagu qanciyey sidaas. Wixii Ciise uu helay bar kolka la kala qaybiyo, barkuu Ciise helay baa walaalihii kale Soomaaliyeedna, maadaamay Soomaali yihiin, iyay la yeesheen oo ay wixii qayb kaga soo aaday ay leeyihiin. Marnaba ma odhan, mana odhan doono dadka reer Jabuuti ee Soomaalida aasi dalkaas martibay ku yihiin, waa dalkoogii, waa dadkoogii.
In Xamidow wuxuu yidhaahday waa anaku marna ma dafirayno walaalahayna Jabuuti degan. Waxaan u waxa hadalkiisina wuu saxay. Wuxuu yidhaahday waan kala qaybsan. Maxaad u dafiraysaa walaalahaaga Saylac degan? Xaqna maxay ugu yeelan waayeen?
Horta arrinkan ma wasixin hadalkan mudane Rayaale, weliba uu kasii si qalad usii sheegay. Waxa weeye, xorriyadda Jabuuti markii la qaatay, magacan Cafaran Ciisa waa la tuuray, isticmaarkiina dhulka uu ka tegey oo xorriyad baa la qaatay. Mar haddii xorriyad la qaatay oo isticmaarkii dhulkii ka tegey oo waddankii Jabuuti loo bixiyey, marka maxay xaqa waxa weeye dadkii waddanka deganaa in maogtahay doorasho ka dhacdo si xaqa markaa ay wax u qaybsadaan. Laakiin sida imika uu inoo sheegaya waxa weeye, wuxuu ku leeyahay markaa mudane Rayaale, Cafar iyo Ciise iyaa wax qaybsaday, halkana annakaa Ciise wax ka siinay. Marka macnihii waxa weeyaan waa afkaarta noocaasa. Bal ka waran ilaa iyo 50 sano jirtay ee mudane Rayaale uu rumaysan yahay, dad badan oo siyaasiyiin oo Jabuutina ay rumaysan yihiin in dadkan Jabuuti ku nool ay iyaku dartood iyaku waxay siiyeen. Marka haddii qofka uu yahay qof subordinator oo maogtay had iyo goor isaga ka amar qaadanaya.
Haddaba Axmedow wuxuu ku yidhahday karkar badan baa jira in muddo ah baa raggan hadallo nooca hadda aad sheegaysay la degan, caanaha ma keenaan baa leedahay, meeshan ma degana, waxaa leedahay waxbaan siinay, waxaasoo dhan baa na gubay buu yidhaahday. Waxaan leenahay dowlad baa nahay, saas aawadiis baa na gubtay buu ku leeyahay. Oo iminka hadalka keenay adigu waxa ka dambeeya hadda aad sheegay sida kaleeto waa maxay? Caddee buu kugu yidhi.
Walaal, eeg, waxaan dee hadda ku celinaya mar labaad, qofku dhul deganaansho maxaad lagu taqaanaa? Dhul deganaansho adigu
Waad u qirtay Jabuuti inay degan yihiin, soo maaha? Ma taa ma aha mid.
Deganaansho waxaan anigu u aqaanaya wuxuu isagu yaqaan baa kala gaar ah. Degaan qofku waa inuu dhulka degan yahay. Dhulku magaalo aad ka degan tahay ma aha. Boorame dad boqolaal qof oo Soomaali ayaa degan, haddana waa dad dee yimiday oo ku nool. Laakiin deganaansho waxaan u aqaanaa dadka dhulka miyi iyo magaalo iyo tuulaba degan baan u aqaanaa. Mudana weliye, walaalaha Samaroon way degan yihiin magaalada Jabuuti, way degan yihiin, sifo Soomaalinimay ku degan yihiin, wixii ay muteennana way heleen, xilal fiican bay dowladda ka hayaan sidaan anigu aan ogahay.
Laakiin waxaa leedahay caanaha ma keenaan oo deegaan ma wuu kuu sheegay.
Degaan even magaalada Saylac deegaan ma ahin baan dee tiraba dhowr jeer ku iri. Meelahay degaan ku yihiin iyo dhulka ay degaan ku yihiin hadda muran kama taagno ee xoolahooga iyo caanahooga iyo geeloogu daaqo. Wuxuu hadda muranka la gelinaya ee taariikhaha aan jirjirin ee aan baseless, aan raadka lahayn loo samaynayo waa dhulkii dadkii kale oo laleeyahay annaka uunbaa leh, annaka uunbaa Jabuuti leh, annaka uunbaa Saylac leh, annaka.
Kuma odhan anigu weligay kuma odhan annakaa leh.
Adiga bahira si guud baan.
Cid tirina ma jira annakaa gaar u leh.
Waxaasi.
Haddaba aan soo koobno hadalkii ugu dhammaaday, waqtigii 30 daqiiqa ayaan ka hor ka dulmarnay. Xalku waa maxay? Bal xalku waa maxay? Intaa ugu dambaysa aan ka doodno. Xaamido, xalku maxay kula tahay?
Xalku wuu cad yahay.
Marka anu waxaan leeyahay dadka ha laga waantoomo hadallada lagu hadlaayo ee naxliga ah, xaqiraadda ah, dadka isku diraya, sheegashada ah. Qof waliba hadduu meel sheegto oo yidhaahdo oo akhristo kitaabkii awiyaashadu dhigeen oo wuxuu doona ku hadlo, dadku way iswada laynayaan. Ummaddaas Soomaaliyeed maanta aad arkaysa Low iyo Cabdilla Raaskambooni wadii arkaya 35 sano xal ma jiro, qabaa'il laisku wada haysto, cid waliba ay leedahay waxay doonto ku hadlayso. Marka waxayn ummadahan waxa qura isku soo daweyn karaa waxa weeye marka runta loo wada hadlo, qofkuna au
Yaa wada hadlaya? Yaa wada hadlaya? Xalku waa maxay? Ma oday dhaqameedku inuu wada hadla soo ma aha?
Halka sidaa maanta eg, maantaba sida aan u wada hadlayno, maanta sida aan u wada hadlayno oo kale waa xal, waayo.
Waaya, xalku waa maxay? Noo soo gabagabay, Axmedow.
Xalku waxaan dee kula talinaynaa uun talada toosan. Talada toosanna waxay tahay lama kala tagayo ee qof walba waa inuu garowsadaa wixii uu qofka kali u yahay, waxa uu qofka kali leeyahayna ka kale inuu ku ixtiraama ayaa muhiima, lagana baaqsado ficilada xanuunsan ee aadka u liita ee ka imanayo bulsho badan ama dad badan oo isku sheeg sheego inay yihiin waxgarad bulsho. Intaa baan dadweynahana kula talinaya, waanan idin salaamay. Wasalaamu calaykum.
Waan labadiinaba si gaara idinku mahad celinayaa doodan Foolka Fool oo toddobaadkiiba laba mar ka baxda Dhab TV. Aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan u malaynayaa in dadku ay wax badan ay ka faa'iidayaan, aragtiyada kala duwanna la arkayo, xalkan uu iman doono. Odayaal dhaqameedkii way shireen oo nabadeen baa socota oo loo kala dabqaaday labadii dhinacba. Waxaan rajaynaynaa inay nabad colaadan ku dhammaan, waanu hubnaayo inay nabad ku dhammaato. Aad baan idinka mahad celinaya mar kaleeto.